Xafiiskiisa laga raadiyey, waxaa la yidhi hadhow bax, gurigiisa u aaday. Waa laga soo daba baxay, gurigiiyaa la isku heli. Marka Priyadarshan wuxuu yidhi, see waay, caafimaad qabtaa be, maxaa dhacaysaa noo lagu goynaysaa? Wuxuu yidhi, kaali, ma waxa ii soo raadiseen in filinka aan sameeyaa? Ma samaynayo. Af cadow ku yidhi, ma samaynayo. Haye, cudurdaar sheek, wax un waxba ma sheegayo yidhi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan, faniskayga, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay hana wada siiyo. Gafkayna iyo geeridayna Rabbiyow ha kulminin, yaa rab alcaalamiin. Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulminin dhammaan muslimiinta oo dhammaan, yaa rabbi ya raxmaan. Aamiinta waa dhankiina asxaabay. Waa tahay asxaabay, waa mar kale, mar kale hee macalin Jiki iyo Bollywoodka wax ka cusub. Asxaabay, maxaa Bollywoodka ku cusub? Gaaladan waa soo darsadeen, gaaladan waa soo darsadeen. Waxay ku soo darsadeen oo weliba social media ay la soo fadhiisanooyin waa in ayaga ay bahdilaan amaba ay dadka tusaan in waxyaabaha ay samaynayaan ay fiican tahay. Laakiin dulli iyo gaal waa isleeyihiin, muslimiinta saas ma lagu khaldi karo. Anaga dad muslinaa nahay, nijaaso waa ka ilaalsanaa. Ereygaas waxaan ugula gol leeyahay ninka oo Zabuka lagu magacaabo, oo Zabuka Paresh Rawal a u taqaanin idinka. Waxaa la soo waday oo muddo bil ahba uu soo socday, uu sameynayey filimka lagu magacaabo Hera Pheri 3. Hera Pheri 3 1 iyo 2 waa fiirsateen, trigiisaa la sameynayey. Filimka copyrightkiisa waxaa gatay ninka lagu magacaabo Akshay Kumar. Akshay Kumar kow filimkaasi markii oo lasoo bandhigay wuu diidiyey. Wuxuu yidhi, fursad aan ku sameey mahayo. Diidashaal oo qayaxan ma aha adiga. Wuxuu yidhi, waqti ma hayo. Filimka macnaha sheekadiisa markuu akhristay uu yidhi, aniga waqti ma u hayo. Dhowr bilood kadib directorkuu u tagay, wuxuu ka gatay sheekadii oo dhan. Asigayaa la wareegay, asagaa producer ka ah. Lacagtiisa inta ugu badanaa lagu yiri filimkaas ayuu geliyey Mr Bond, Akshay Kumar. Macnaha Sunil Shidow u wacay, Paresh Rawalow u wacay oo Zabuka. Waa lagu heshiiyey filimkii in loo sameeyey Mr Bond, asaa producerka ah. Walow sheekada markii la gato directorka kama marna, wuu daba soconaa ilaa filimkaas uu ka dhameeyo, ilaa filimkaas uu ka dhameeyo heshiiskuu ku jiraa. Priyadarshan aa filimkaas lahaa, isaga ayaa Mr Bond ka gaday. Wuu daba socdaa, inkastoo macnaha oo uu gaday filimka, laakiin wuxuu ilaalinayaa magaciisa iyo meelaha qaar haddii fikradaha macnaha ay isdaba maraan in uu toosiyo. Okay, filimkaasi waxaa la waday muddo bil ah, Paresh Rawal, Sunil Shetty iyo weliba Mr Bond. Muddo bil ah la duubay, muddo bil ah la duubay. Sheekadii kala baray maraysaa. Waxaa ka baxay filin duubistii ninka lagu magacaabo Ozabuka. Paresh Rawal wuxuu yidhi, filinkaasi ma sii wadi doono, sumcaddayda iyo sharaftaydan ilaalsanaa, maca salaama. Waa baxyay asagoona U sheegin directorka, cudurdaarna u sameynin, producerka u sheegin. Intaba waa la sugooyaa in filinkii la duubo. Ma soo socdo. Priyadarshan ayaa u wacay, telefonka wuu ka qaban waayey. Marka ma aysan fududaanin Mr Bon iyo Priyadarshan, ma aysan fududaanin. Waa directorka iyo producerka. Cabbaaray u kaadiyeen. 2 maalmood, 3 maalmood kadib waa lagu celiyey, telefonkii ma qabanayo. Mr Bona si gaar ah cod u duubay: "Haye nin yahow, duubisaan lahayn 3 beri ka hori ma aadan imaanin. Directorkaa ku soo wacay, teleefonkaaga ma aadan qabanin. Sidey wax u jiraan? Bal wax noo soo sheeg." Codkii waa la dhegaystay, laakiin jawaab ma lahan. Waa tahay Mr Bon, Priyadarshan wuxuu yidhi: "Nin yahow, waxaa macquul ah dhibaato inay jirto. Ninkan aan raadino." Directorka wuxuu yidhi: "Qof heshiisna la galay oo filimkan inuu dhammeeyo ay tahay oo heshiiskii uu ku jiro, hadduu xanuunsan yahay qofka, in mas-uuliyaddiisa annaga ayna saaran tahay, uu noo sheego, uu dhaho waa xanuunsannahay, ama dhibaata lama filaana hadday dhacdo in uu noo sheego, weliba dhibaatadaas haddii ay tahay asaga dhanka caafimaadkiisa, in asaga wax uu shilin leeyahay uusan isku daaweynin oo ay daaweynayso shirkadda waktigaas filimka ay u wado. Okay, filinkii wadaa maho haa, muxuu u soo sheegi waayey haddii ay cilad jirto, xanuun uu jiro, dhibaato ay jirto?" Mr Bon wuxuu yidhi: "Ninkan waa iska dhib badan yahay, aan raadino." Ila lafacabees hoose ka xariiraanay, waa is yaqaanin qof walba meeshuu degan yahay. Waa la baxay, Paresh Rawalaa la raadiyey, xafiiskiisa laga raadiyey. Waxaa la yidhi hadhow bax, gurigiisa u aaday. Waa laga soo daba baxay, gurigiiyaa la isku helay. Marka Priyadarshan wuxuu yidhi: "See waay, caafimaad qabtaa be? Maxaa dhacaysaa noo lagu goynaysaa?" Wuxuu yidhi: "Kaalin, ma waxa ii soo raadiseen in filinka aan sameeyaa? Ma samaynayo." Af cadow ku yiri, ma samaynayo. Haye, cudurdaar sheeg wax un. Waxba ma sheegayo yiri, khayaaraan leeyahay, ma samaynayo filinkaas. Mr Bon Priyadarshan uu aamusiyey. Wuxuu yiri: "Saaxiibkay iska dhaaf directorka, ani ila hadal. Adi dhegama leedid miyaa?" Alle Mr Bon, ma samaynayo, ma samaynayo waay, ama adi ahaaw ama ninkan ha ahaado. Mr Bon labadiis fiila istaabatay. Wuxuu yiri: "Ilaa ii berito, ilaa ii beri dambo, ilaa adiga 3 maalin adiga waa ku sugaa," uu yiri, "ii imawniyo." Wuu ka tegiyey isagii directorka, way israaceen. Saddexdii maalmood aa la sugi ninkan, wuu imaa waay, teleefonna wuu qabo waay. Maxaa la gudboon marka Mr Bon? Ilaan kharashkii asaa bixiyey. Mr Bon si toos ah, isagoo cid aan la tashanin, maxkamaddu aaday, Paresh Rawal uu dacweeyey. Weligiisaa lagu yidhi Mr Bon kuma dhaqaaqin waxyaabahaas, laakiin hadda ninkan kuleelka asaa taabsiiyey. Maxkamaddu tagay, warqaduu diyaariyey in ninkan heshiiskii uu la galay in uu filinkaas la dhammeeyo ayay ahayd. Haddii geeri timaado uu cafis yahay keliya, hadduu xanuunsado in uu daaweeyo Mr Bon ninkan, haddii dhibaato ay jirto uu la qaybsado ilaa uu filinkaas uu ka dhammaado. Caddeeman dikirsiyoon wixii dhan uu caddeeyey Mr Bon. Maxkamaddii markuu tusay warqad dacwo reeraysa Mr waxaa loo geeyey Paresh Rawal. Waxaa ku qoran: haddii aad filinkan ka baxdid, xataa waa ka baxay aad leedahay, 25 karoor ayaa dadkan ka khasaarisay, waa in aad guddaa 25 karoor. Inta kuma taalo. Maxkamadda amaray soo duldhigtay weliba Oo Sabuuka adaa lagu dhahaa lalay. Mar dikirsiyoon haddii lagaa haaya, adiga waa ku dhammaatay. Warqad rooreysaa loo geey macnaa ninkan, ama waxaa la yidhi labo: ama maxkamadda imow, sharciga wixii aad ka heshiidaad leedahay, ama filinkan waa ka baxday, maxkamadda imow, beesadii waa tanaa, 25 karoorka ay khasaareen waa tanaa, aniga besaan ka ahay, waa saasaa ku bixi kartaa. Osabuko waagaa ku caddaaday. Marka Osabuko muxuu ka xanaaqay? Ha idinka dabageeyo. Osabuko asagoo xanuunsanaa nin wadaada u tagay oo muctarif la yaqaano. Waxaa la yidhi kaadidaada cab, waa fiyoobaaye. Falcayaadu billaah, bal gaal iyo sixiroole siiba budiste inuusan kaa naxaynan kuu sheegaa, uusan naxaynin, diin iyo iimaan ma laha. Wuxuu yidhi 3 beryan kaadideyda cawaay, waa fiyoobaada, cudurkii yahay waa kafaasti. Budistaa qaar aaba la yaabeen oy dhaheen macquul ma aha. Dad badanaa la soo tiri oo saas eh oo sabuukaa ku jiro. Nafsi ha ku dhaba dheh, dulli dulli. Annagana nijaasay naga tahay, meeshay naga gaartaan dhaqaynaa. Asagana taasow cabay 3 maalin asagoo caddaynaayo. YouTube-ka gal fiiriya, dhegeysta, kaadidiisoo cabay. Ah, xoogaa yar foorjeeyeen Mr Bon iyo Priya Darshan. Priya Darshan iyo Mr Bon a foorjeeyeen, kaftan layda ahaydba. Kafeeyaa loo shubi, wuxuu yidhi kafeegan kaada dameerta camal usoo dhamoosa maxaa waaye? Uu yidhi aad noo samayseen. Waxaa la yidhi adi kaadadaada bacdi kaada dameer ma u daahi. Meeshaasuu aana ka qabaa. Marka dacwada wili waa socotaa intii oo filinkan uu ka dhammaanayo. Ninka ama waa shaqayna ama beesadaasuu dhiiba, wixii kasoo kordhanaana idin sheegaya.